Jacaylkii Boodhari iyo Hodan, kii Qays iyo Leyla, ama jacaylkii Romeo iyo Juliet, iyo kuwo kale oo aad badankiina taqaanaan. Labadiis jeclaa waxaa kala geeyey cadaawad qabiil ama saboolnimo. Waxaase dunida ugu daran jacayl ay caqiido kala geysay. Aan kuu soo koobo qiso dheer oo jacayl ah oona holac iyo dhamac kulul, laakiin aanay dadku badi aqoonin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam intii aan loo waxyoon ka hor, magaalada Maka waxaa ku wada noolaa wiil iyo gabar dhalinyaro ah, habar wadaag ah, sidoo kalena uu ka dhexeeyo xiriir jacayl oo guntiisa ay fog tahay. Wiilka waxaa lagu magacaabi jiray Abuucaas Rabiica, gabadhana Zaynab Maxamed. Intaa kadib Abuucaas waxa uu u tagay Zaynab aabbaheeda, wuxuuna weydiistay inuu siiyo oo uu guursado gabadhiisa Zaynab. Zaynab aabbaheeda wuxuu ku yidhi, iga warsug, waxaan la soo tashanayaa gabadhayda Zaynab. Aabbihii wuxuu u yimid Zaynab, wuxuuna ku yidhi, waxa i kaa soo weydiistay oo ku doonayaa wiilka aad habar wadaagga tihiin ee Abuucaas, guurkiisa diyaar ma u tahay? Laakiin wax jawaab ah way kari weyday jacayl dartiisa. Laakiin aabbaheeda durba wuu gartay dareenkeeda iyo wejigeeda casaaday, wuxuuna fahmay in gabadhiisa lagu weyn yahay oo jacayl baaxad leh ay u hayso wiilka habar wadaagga yihiin. Intaa kadib waxaa dhacday in la isku guuriyo lamaanihii. Ilaa halkaa qisada waa iska caadi, laakiin talow maxaa dhici doona? Beri dambe reerkii oo isku baraaray oo janno adduun galay, iskuna dhalay Cali iyo Umaama, ayuu aabbahooda Abuucaas safray. Safarka xilligaa bilo dhan ayaa lagu maqnaan jiray Shaam. Goortii uu soo noqday, Zaynab war weyn oo cajiib ah ayay kala hor timid gacalyaheeda, waxayna ugu warantay intii uu maqnaa in aabbaheeda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam loo waxyooday oo uu rasuul noqday, iyaduna ay rumaysay oo ay muslintay. Oo maad ila sugtid, ayuu ku yidhi. Waxayna ku tiri, anigu aabbahayga been kuma aqoon, wax walbuu sheegana waa run, waan rumeeyey, keligayga ma ahan. Sidoo kale hooyadayna way rumaysay, wayna muslintay. Sidoo kale waxaa rumeeyey ina adeerkay Cali iyo sidoo kale wiilka aan habar wadaaganahay ee Cusmaan. Sidoo kale waxaa rumeeyey oo muslimay saaxiibka Abuubakar, ayuu ku tiri. Abuucaas waxa uu u sheegay Zaynab in isaga aysan ka suuroobin inuu muslimo oo uu aabbayaashiisa ku wacad furo. Qir iyo qir ayay kala istaageen. Hase ahaatee jacaylkoodii wax dhaawac ah sooma gaarin. Waxayna ku heshiiyeen inay kala diin duwanaadaan, iskuna dulqaataan. Sidii ayay noloshooda quruxda badnayd ku sii wateen, iyagoo weliba kala diin ah. Maalinkii dambe waxaa timid in muslimku Madiino ay u hayaamaan. Labadii isxigay iyo labadii isjeclaydba wakhtiga ayaa kala dhaqaajiyey. Iyada oo ilmaynaysa ayay rasuulka u timid, waxayna weydiisatay inuu u oggolaado inaanay hijroon oo ay la joogto ninkeeda. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam farxaddeedii ayuu u yeelay. Ogow oo waa intii aan weli islaamku guurka diin ku xirin. Labadii walaalaha ahayd ee iyada ka yaryaraa, Ruqiya iyo Umu Kalthuum, waxaa kala guursaday ilmo Abuulahab. Mar kale, inkastoo aabbaheed iyo dhammaan gacalkeedii Maka ay ka baxeen, haddana nolol jacayl oo qurux badan ayay kula noolayd ninkeedii. Laakiin Qurayshtii Maka oo dhammi way qaadan waayeen in ninkan qiimaha badan uu sii qabo gabadh uu dhalay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, cadaawad ay nebigu u hayaan darteeda. Marar badan ayay isku dayeen inay dhinacaha ka soo maraan oo ay gabadha ka furaan, laakiin Abuucaas marwadiisa si xad dhaaf ah ayuu u jeclaa, islamarkaana wuxuu ahaa nin leh gobonnimo qofeed iyo sharaf ilaalin weyn. Wax walbo ay sameeyaanna waa uu diiday. Xitaa waxay isku dayeen inay dhahaan gabadhan.
Iska fasax, Carab gabar kasta oo aad ka doonayso ayaan ku siinaynaa. Laakiin wuu ku gacan seeray. Taa beddelkeeda ilma Abulahab labadii gabdhood way qabeen, way fureen. Waa Ruqiya iyo Umu Kalthuum oo uu dhalay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Weliba si gunnimo leh ayay ula dhaqmeen. Iyadoo jacaylkoodii sidii uu yahay oo nolol farxad leh ay ku wada nool yihiin, ayaa waxaa soo kordhay dagaalkii Beder ee reer Maka iyo reer Madiina ay isku haleeleen iskuna dhaceen. Zaynab aabbaheed iyo ninkeedii oo ay jeclayd midba dhinac ayuu dagaalka kaga jiraa. Goobta birta la isku aslay waa tii muslimiintu ay guulaysteen. Halkaana Abuucaas waxuu ka mid noqday raggii maxbuusnimada loo qabtay, markii dambena madax furashada lagu xukumay. Zaynab oo awal walwal iyo murugo ay u dhammaadeen kolkii ay heshay war ah in aabbaheed iyo ninkeedii midkoodna dagaalka lagu dilin, iyada oo faraxsan bay u qalqaalo gashay inay hesho madax furasho ay ninkeedii ku sii dayso. Waxay wax raadisaba waxay soo heshay silis qaali ah oo qurux badan oo ay jeclayd, kaas oo ay hadiyad uga heshay hooyadeed Khadiija oo wakhtigaa sannado sii mootan. Siliskii baa Beder la geeyey si Abuucaas loogu furto. Dabadeed rasuulka ayaa siliskii arkay oo gartay inuu yahay kii marwadiisa Khadiija oo uu aadka u jeclaa oo ay inantiisu dhaxashay. Xusuus adag ayuu galay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Muslimkii ayuu arrinkii la wadaagay, wuxuuna weydiistay inay u oggolaadaan in siliskan xasuusta ah qiimaha leh oo uusan ka bixin gacantiisa. Si naxariis leh ayay saxaabada uga oggolaadeen una yeeleen. Intaa kadib rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Abuucaas ayuu la gorgortamay in la sii daayo, siliskana loo celiyo, isaguna goorta uu Maka gaaro Zaynab uu soo diro. Sidaa ayaa la isla qaatay, waayo markii hijrada lagu kala miirmay kadib labada qolo diin ahaan isma geeyaan. Abuucaas sida aynu ku xusnay waxa uu ahaa nin leh qofnimo gobeed iyo kani adeeg. Sidaa daraaddeeda waxa uu ku qasbanaa in uu ballanta ofiyo, wuxuuna Zaynab u sheegay inay reerkeedii iyo aabbaheedii Madiino ay tagto. Sidii ayayna u soo baxday. Jacayl cajiib ah oo aan duugoobin ayuu ahaa. Zaynab waa ay diiday raggii badnaa ee reer Madiine ahaa, mid qura inay ka guursatana way diiday. Isaguna naag dambe xitaa magacaa ma uusan dhihin sida la warinayo. 6 sannadood ayaa ka soo wareegatay, weliba iyagoo midkoodna midka kale uusan arkin. 6 sannadood kadib Abuucaas waxa uu wadaa safar Shaam ka yimid, wuxuuna ku sii jeedaa magaalada Maka. Waa 100 owr oo raran. Waxaa ku soo baxay ciidan muslimiin ah. Foodda ayay isgeliyeen, way kala firxadeen safarkii raggii waday. Abuucaas firxadkii dhanka Maka muusan aadine, dhanka Madiina ayuu afka soo saaray. Qoladii soo jebisayna way ku soo daba joogaan. Habeen madow ayuu soo galay magaalada. Si hoose ayuu u waraystay guriga Zaynab. Waa loo sheegay, si tartiib ah ayuu u yimid. Zaynab weli waa carmal, waxayna haysaa carruurtiisa. Way ku soo baxday, si farxad iyo rayrayn ah ayay ku soo dhowaysay, waxayna ku tiri: "Miyaad soo muslimtay?" "Maya," ayuu yidhi, "baxsad oo dhuumanaya ayaan ahay," ayuu u sheegay. Isma qabaan oo xad bay kala leeyihiin. "Naa magangelye isii," ayuu ku codsaday. Way magangelisay, laakiin arrin adag ayay ahayd oo go'aan qaraar ayay qaadatay. Salaaddii subax kadib ayay masjidka rasuulka isku dayday inay aaddo. Kolkii salaadda laga baxay ayay qaylisay iyadoo taagan qaybta dambe ee masjidka, waxayna ku qaylisay: "Waxaan magangelyo siiyey Abuucaas, sidaa ogaada." Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo u qaadan waayey ayaa jamaacada ku yidhi: "War ma maqasheen waxaan maqlay?" Mar kale ayay ku qaylisay: "Abuucaas ayaan magangelyo siiyey." Markii la iswaraystay, Zaynab Oo aynu ogayn jacaylka xaddhaafka ah ay ninka u qabto, ayay ku tiri Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Ninkani markuu ugu fog yahay waa habar wadaagayga, markuu ugu dhow yahayna waa carruurtayda aabbahooda." Intaa kadib Rasuulka oo qalbigeeda horay buu ogaa, waxa uu la tashaday saxaabada, waxayna la garteen inuu talada isaga gorfeeyo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Cidda Zaynab ay magangelyo siisay, annagana magangelyo ayaynu siinay." Waxa uuna Zaynab u sheegay magangelyada inaanu ku jirin naagnimo iyo ninnimo dhex marta labadooda. Diinta ayaa mar kale loo soo bandhigay, laakiin waa uu diiday inuu muslimo. Waxaana markaa kadib Rasuulka saxaabad uu ku yidhi: "Ninkani haddii uu wax sheego waa runlow, haddii uu ballan galana wuu oofiyaa." Halkaa waxaa la isla gartay qoladii safarka ka soo dhacday inay xoolihii oo dhan oon waxba ka maqnayn u celiyaan. Sidii bayna noqotay. Intaa kadib waxaa la oggolaaday in Makaw u gudbo, weliba isagoo dhammaan xoolihiisa wata. Xilli barqa ah ayuu soo galay magaalada Maka, iyadoo Qureeshtii Maka joogtay hantidii iyo isagaba ay ka quusteen. Intaa kadib wuxuu isugu yeeray mushrikiintii joogtay Maka, una sheegay inuu muslimayo. Sababta uu Madiine ugu muslimi waayey markay naftiisa halista ku jirtayna wuxuu ka micneeyey oo waxa uu yidhi: "Waxaan ka baqaa in la yidhaahdo wuxuu u muslimay baqdin ama xoolo jacayl ama naag jacayl darteeda ayuu u muslimay." Madiina ayuu markiiba ku soo noqday, wuxuuna ka soo horbaxay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Isagoo hortaagan Nabiga ayuu ku dhawaaqay shahaadada. Sidaa ayuuna ku muslimay, halkaa ayuuna kula midoobay jacaylkiisa. 6 sannadood kadib, sabar iyo dulqaad kadib, waxa uu la kulmay gacalisadiisa oo ay nolosha markan xalaal ku yihiin. Sanad kadib ayay Zaynab dhimatay. Ninkii Abuucaasna waxaa ku dhacday murugo iyo ayaandarro taariikhyahanada ay ka sheekeeyaan. Baroordiiq kasta oo loo sameeyey wuu ka sabri waayey gabadhii uu jeclaa. Murugada iyo walwalka darteeda ayuu isagana sanad kadib u geeriyooday. Halkaa ayuuna ku soo dhammaaday jacaylkii cajiibka ahaa ee dhex maray Abuucaas iyo sidoo kale Zaynab, oo markaa ahayd gabadhii uu dhalay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Runtii waxay ahayd qiso jacayl oo cajiiba. Qisadan waxaa qoray oo qalinka u qaatay Ibraahim Hawad Yuusuf Axmed. Sidoo kale waxaa lagu soo daabacay beejka Faa'iisa Yacquub Mursal, oo markaa ah gabar dhalinyaro aqoon-yahanada. Anigana waxaan isku dayey, maadaamaan akhriyey oo aan ka helay, inaan akhriyo, kuu soo koobo, adigan aan kuu soo gudbiyo. Waana ku mahadsan tahay wakhtigaad ku bixisay daawashada muuqaalkan iyo dhegaysiga qisadan. Nabadgelyo.